Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarna goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inidin soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee aad nooga barateen garyaqaanada Levenes, islamarkaana ah barnaamij aynu alaba kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo quseeya guud ahaan Soomaalida ku nool ama ku dhaqan gudaha wadankan UK iyo weliba sharciyada isbabedela hadba iyo bil waliba iyo weliba goor waliba. Waxaanu jecelnahay inaanu caawa si qaasa barnaamijkeena garyaqaanada Levenes aanu kaga hadlayno, iyadoo barnaamijku uu iminka jiro hal sano. Garyaqaanada Levenesna aynu jecelnahay inaynu caawa su-aalo kala gedisan aynu weydiino oo ku saabsan sanadkii tagay ama 12kii bilood ee ugu dambeysay, waxyaabihii kala gedisnaa ee mawduucyadii kala duwanaa aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena garyaqaanada Levenes. Ala waxaa stuudiyaha koowaad igu soo biira habeen waliba uu Isniina saacadahan oo kale iminkana ila joogta waa Sahra Axmed, ka mid a garyaqaanada shirkadda Levenes. Aynu leenahay marka koowaad, Sahraay, soo dhawoow.
Aad iyo aad baad mahadsantaha, Maxamed Saciid.
Waayahay, adagaa mudan. Run ahaantiina u mudda caawa su-aalo inay kala gedisan yihiin, daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan ay joogaanna aynu fursad u siin doono inay su-aalo kala duwan oo meelo kala gedisan taabanaya in ay weydiiyaan garyaqaanada, ayna tahay 12 bilood ama sanad guuradii koowaad ee barnaamijkeena garyaqaanada Levenes. Taniyo markaynu bilownay, waynu jecelnahay su-aaluhu inay ahaadaan run ahaantii kuwo Sahre laftirkeedanu ku weydiinan waxyaabihii laga xasuusan karay sanadka ee ay dadkii la kulantay, ama Soomaalidii ha ahaato ama ajaanibtii ahaato ee la shaqaynaysay, iyo waxyaabo kale oo aynu jecelnahay waxyaabihii ugu yaabka badnaa, waxyaabihii ay aragtay, waxyaabihii ay ku farxday, sheekooyinka ugu naxdinta badnaa iyo guud ahaanba inaynu caawa weydiino barnaamijkeena qeybihiisa dhexe iyo inta dambe. Balse u moodid inaanu alaw barnaamijka jecelnahay inaynu ku daafuranno xagga dareen celiska iyo weliba toddobaadyadii tagay daawadayaashu fariimahoodii, fikradihii ay la wadaageen Sahra. Sahra.
Aad iyo aad baad mahadsantaha, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclaha dhammaan dadkana daawanaya inaan ku dhaho asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan dadkii nala soo xiriiray. Marka labaad waxaan jeclaha, Maxamed Saciid, oo inaan ku saxo xoogaa. Waxaa kasoo wareegta 12 bilood markan aniga kusoo biiray barnaamijka, oo hortay waxaa sameeyey barnaamijka sidaad la socotaba Faadimo Shire iyo maaragta Cumar Maxamed. Marka waad ku mahadsantihiin dhammaan dadkiina soo daawada sanadkii lasoo dhaafay. Maxamed Saciid, waxaan jeclahaa caawa inta aan maaragta barnaamijka aan ka hadli doono aan gudagelin inaan ka hadlo feedback wax loo yaqaano ama dareen celiskii. Marka waxay tahay dhowr waxyaabood baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waxaa jirta, sidaan u sheegay dadkana daawada, inay nagu soo biirta qeyb waaxda socdaalka ku saabsan, qaybtaas oo howsha ay qabtaan ay tahay private, oo ay tahay howl aad adiga lacagtaada la bixaysid markay ku arkayaan. Haddaba waxaa jirta weli dadweyne Soomaaliyeed oo aniga toos ila soo xiriira, iyagoo weli su-aalihii qaba oo dhib ku tahay maaragta xoogaa yar inay ay fahmaan in qayb kale ay samayso oo wax kale ay samayso. Marka waxaa jirta dhowr su-aaladood oo mar walba aad iyo aad ay aad iigu soo noqnoqonay oo aan jeclaan lahaa daawadayaasha caawa inaan u door maro, inkastay ku saabsan tahay waaxda socdaalka oo sidaad og tahayba aan ka mid ahayn waxyaabaha aan jeclahay inaan sameeyo aniga, balse insha Allah caawan isku dayi doono su-aalaha soo noqnoqonaya inaan ka jawaabo.
Waayahay, run ahaantii u moodid 12kii bilood ee Sahra ay nala joogtay inay ahayd 12kii bilood aan aniguna kula shaqaynayay, ayna tahay sanad guuradeenii koowaad. Aan jeclahay su-aaluhu inay intaas u badnaadaan haddii ay beedmo. Haddaba sanadkii tagay 12kii bilood waxyaabihii ugu yaabka badnaa intaanan u gudbin, su-aaluhu way badan yihiin. Waan jeclahay marka koowaad intii lasoo dhaafay inaad horta inoo dulmartid waxyaabihii laga xasuusan kara xataa.
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Inta aan u gudagelin mawduucaan raba caawa sidanka ka hadlan, waxaan rabaa su-aalihii aan ka hadlayo, yani dad badan baa ila soo xiriiray oo qaar si gaara iga codsaday inaan mar qura uun aan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad aan ku celiyo. Tan koowaad waxay tahay Soomaali badan oo jecel maaragta magaca inay iska bedelaan wadankan markay yimaadaan. Sidaan mar walbaan idiin sheega, magac bedelidda wax dhibaataha ma lahan oo waa la bedeli karaa. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay magacu doono inuu la baxo. Waxaa lagu bedelaa adiga oo sameynaya wax la dhaho deed poll ama name change wax la yiraahdo ama magac bedelid la yiraahdo. Waxaad u baahan tahay inaad garyaqaankaad ku kalsoon tahay aada doorato, dukumentigu uu ku diyaariyo insha Allah. Dan waxay noqonaysaa inaad mid labaad aad ula tagto si uu markhaati uga noqdo markaad saxiixaysid. Kadib waxay noqonaysaa hay-ad kasta, meel kasta oo aad dan ka leedahay, inaad u dirtid dukumentigan dhahaya magacii inaad bedeshay. So markaas waxay noqonaysaa inaad bedesho baasboorkaadii, ID kaarkii, magacyadii bangiga oo kaleeto, Wixii guryaha ku saabsanaayo dhan waa inaad magacaada cusub aad ku bedeshaa. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan markaad magac iska bedesho aad hay'ad kasta oo aad mar walba xiriir toos aad la leedahay aad u wargelisaa oo aad u sheegtaa. Dad baa waxay leeyihiin waxay ku socdaan Maxamed Maxamed Maxamuud bay ku socdaan, laakiin sanad ka hor bay iska bedeleen magacaas. Marka waa inaad dadkaad u sheegtaa, because laba magac iskumaad yeelan kartid. Magac bedelidda waa tan ugu sahlan oo la sameeyo, dhibaato ma laha, qofka doonta la tegi kartaa. Tan dhibaatada ay ka jirto waxay tahay da'da la bedelayo, which is su'aal maalintii shan mar, lix mar dadkay soo weydiiyaan. Waxaa jirtaa in dad badan ama la keenay ama yani Soomaalida sida wax u sameeyaan uma baahna inaan fasiro mar labaad, qolo kas way ogtahay. Magaca marka da'daad iska bedelaysid, Soomaalida maaha waxay bedelayaan, ma aha maalintii, mana aha bishii, mana aha sanadkii, mararka qaarkood waa saddexdii. Mararka qaarkoodna da'da la bedelaya iyo da'da ay rabaan inay hadda sheegtaan waxaa udhexeeya sometimes 10 sannadood baa udhexeysa, waxaan macquul lahayn. Haddii marka wadankan aad marka horeta aad timaado, aad go'aansato inaad da'da iska bedesho ama aad isweynaysid ama aad isyaraysid ama dad dhifa runtiiba ay kaa tahay da'da runta aad sheegatid, taas dhib ma lahan. Marka waxay noqonaysaa markaad ama deganaanshaha waxa la yirahdo indefinite leave to remain oo kale aad codsanayso, waxaa lagaaga baahan yahay haddii maalintii iyo bishii kaliya aad bedelaysid, waxaa lagaaga baahan yahay warqad dhalasho inaad keentid oo cadaynaysa oo original ah oo cadaynaysa markaad dhalato, waqtigaa dhalatay. Dad badan baa weydiiya halkeen ka keenaa. Dabcan aniga kuuma sheegi kara halkaad ka keenayso, laakiin xujadad baa lagugu xirayaa. Dhibaatada waxay ka jirtaa marka aad 10 sannadood wadankan aad joogto oo kale oo indefinite leave aad degnaanshihii qaadatay oo baasaboorkii aad qaadatay, 10 sano kadib aad rabto 10 sano inaad iska yarayso ama aad isku darto, that's big. Waxay tahay mushkilad weyn baa dadka soo gaaraysa, because waxaa lagu leeyahay 10 sano ka hor baad wadankan timid, waxaa ku soo mara fursado badan oo aad iyo aad u kala duwan oo ku siinaya inaad iska bedeshid oo aad dad qof un u sheegto da'daada inay qaldan tahay. Marka waxaa laga yaabaa markaas warqad dhalasho keliya kuguma filna. Waxaa laga yaabaa qolada la yirahdo UK Border Agency-ga ama sida Soomaalida u taqaano Home Office-ka inuu bilaabo baaritaan ama investigation, lasoo baaro faalkii ugu horreeyay markaad wadankan timid, markii qaxootigaad ku dhiibtay, oo hadhowti lagu yiraahdo intaas fursadood baa kusoo martay, yani haddii wax kaa qaldan yihiin waa inaad saxdaa. Aniga haddaan magaca qalad kugu wacay ama da qaladaan kugu sheegay, waa inaad saxdaa. Marka insha Allah waxay tahay taas way ka dhib badan tahay, oo waxa laga yaabaa haddii beenta kugu soo cadaatay in dhalashadii dib lagaala noqdo. Tan labaad aan rabo inaan dadka u sheego, marka ay noqdo da'da la bedelayo, qof baa wuxuu ku imaanayaa 16 sano isagoo jira wadankan, laakiin run ahaantii 16 ma jiro, wuxuu jiraa 26.
Oo 10 sano ayaa udhexeysa.
10 sano baa udhexaysa. Qofkas baa marka wuxuu iskuulka ka bilaabayaa sidii da'yar, dad da'yar buu la fariisanayaa qofkas. Marka haddii hadhowta lagu ogaado, waxaa laga yaabaa in dacwad crime ah lagu siiyo oo lo yacni adigoo nin weyna 26 jir, haddii aad fasal la fariisato 15 jir, waa lagaa shakinayaa sababtan. Yacni wadamadan waa taqaanaa, balaayo unbay ka welwalaan, wayna dhacdaa waxyaabahaas oo kale. Marka waxaa laga yaabaa in iska daa sharciga lagaa naqsado, in xabsi lagu diro baa laga yaabaa. Dad baa ila soo xiriiro oo leh GP-gii baan u tagay, aan GP-ga wuxuu leeyahay qof 15 jira iyo adiga iskumaad ekidiin, oo waxaad u baahan tahay inaad dhaqaatiir kala marto oo lagu soo cadeeyo da'daa runta waxay tahay. Yacni waxyaaba badan baan maqlnaa. Marka ka taxadar waxa aad samaynayso iyo sida aad u samaynayso. Now, tan kaleeto oo aan jeclahay inaan weydiiyo waxay tahay su'aal mar walba soo noqnoqota oo ah qof leh ama uur baan leeyahay, mana shaqayn karo, waxaan rabaa odagayga inaan inta keeno ama caruurteyda inaan inta keeno. Haddii aad uur leedahay laakiin qof caadi u shaqaysa aad tahay oo aad ku maqan tahay fasaxa oo maarata dadka uurka leh ay ku maqan yihiin, waad keeni kartaa xaaskaada, waad keeni kartaa caruurtaada. Waxaa keliya oo lagaa rabaa maaragta inaad buuxin kartid sharuudaha normalka ah qofka caadiga ah lagu xiro. Marka laguma rabo inaad keento lacagta aad shaqaysatid waqtiga aad maternity leave-ka ku maqan tahay. Waxa kale oo maaragta jira, laakiin haddii aadan weligaa aadan shaqeyn, aad uur leedahay, aad weligaa ceer qaadanayso, sharuudaha caadiga baa kugu xiran. Waxaa lagaa rabaa ugu yaraan 18,600 inaad qaadatid. Dadka oo maaragta waayeelka ah ama pensionka ah ama disableka ah oo maaragta curyaannimo maaragta lacagta ah qaata ama wax ka xanuunsan oo kaleeto oo disabilityga loo ogol yahay wax la yiraahdo, dadkaas ama qofka haysta caruur disabled ah oo aan shaqayn karin, because caruurtaas bay daryeelaan, qofkaas wuu sponsor wuu ku sameyn karaa ama wuu codsan karaa xaaskiisa loo keeno ama caruurtiisa kale loo keeno. Xataa hadduu yahay British citizen, laguma xirayo xujada ah 18,600 oo baan inay qaataan sanadkii. Su-aasha kale oo la isoo weydiiyey waxay tahay dadka Yurub ka imaanaya ama Holland ka imaanaya ama Germany ka imaanaya oo halkan degan oo raba maaragtay inay qaataan warqadii deganaanshaha ah.
Dabcan waxay tahay qasab kuguma ah warqadda ganaanshaha inaad qaadato, laakiin haddii aad rabto settlement ama warqadda ganaanshaha waddankan inaad qaadato, waxaa lagaa rabaa 5-tii sano ugu dambeysay inaad shaqaynaysay. Haddaba haddii aad tahay pension ama qof howlgab ah ama aad tahay qof xanuunsan, lagaama rabo xujadaas oo waxaa ku samaysan kartaa caadi caadi baad u samaysan kartaa. Waan soo dhadhowaha Maxamed Saciid oo caawa faalladu way dheeraatay. Dad kale waxaa iga dhumay indefinite leave to remainkii oo waxaan rabaa baasboorka inaan codsado. Taas waa la samayn karaa, dhibaato ma laha. Waxaa la samayn karaa faalkaadii markaad wadanka soo gelaysa baa la codsan karaa, ama waxaa la codsan karaa Home Officeka qolada la yiraahdo inay soo diraan confirmation letter, warqad cadaynaysa statuskaada ama sharcigaada waxa uu yahay wadankana ku joogtid. Haddii aad tahay qof lagu keenay family reunion oo kale, oo dad group ah oo wada socdo la keeno oo kale, oo aadan warqad haysan ama kaa dhumeen ama aadan haysan numberkii, waxaa la codsan karaa qofkii familka ahaa oo marka hore idin keenay faalkiisa si loo ogaado numberka adiga aad ku jirto, insha Allah. Tan ugu dambeysa waan jeclahay waxay tahay dad badan baa soo waca oo leh waxaan soo watay wiilaan habreer u ahaa ama gabaraan habreer u ahay baan soo watay, hooyadiis baa la helay hadda oo way nooshahay, qofkaas ma keensan karaa wadankan? Marka qofka caruurta markuu yahay, haddii weli sharciga uu haysta uu yahay kan qaxootiga, dabcan haa, waad keeni kartaa. Waxa lagu keeni karaa waxa la yidhahda family reunion ama familkii oo laisku keenayo. Haddii laakiin qofkaas uu caruur yahay laakiin sharcigii weynaa uu halkan qaatay, waxaa laga rabaa qofka uu la joogo oo ka mas-uulka ah in uu shaqeeyo, oo waxaa la saarayaa xujooyinka caadiga ah oo dadka dhan la saaro. Waxaan filayaa dadkana daawanaya insha Allah intan sharxi karo in aan sharxay. Haddii aad u baahan tahay wax faahfaahin intan ku saabsan adiga dacwadaada ama nafsadaada ama shakhsiyan ah, waad nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Waxaan kuu gudbin doonaa qaybta noo qaabilsan socdaalka.
Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay Saara. Raxantii siday tirina faalladu ay dheereed, waanu jecelnahay daawadayaasha meel walba caalamka joogaanna iyagana inaynu siino fursad ay nagu weydiiyaan su-aalaha kala gedisan ee barnaamijkeena. Ayna tahay 12 bilood tan iyo markii barnaamijka Garyaqaanada Levenes, khaasatan qaybtay Sahra kusoo biirtay, aynu wada daadihinayna, oonu jecelnahay haddii beedmo su-aalahaasna inaynu qaybaha dhexa fursad daawadayaasha aynu u siino meel walba ee caalamka ay ka joogaan. Hawsha shakhsiyan aad adiga qabatid ee dhinacyada kala gedisan, khaasatan qaybtii socdaalka aad iminka xooga saartay, marka laga soo tago qaybaha kale ee xagga magdhowga iyo dhaawaca dadku markay soo gaaraan iyo lacagaha, run ahaantiina daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga alaaba ayna weydiiyaan, qaab sidee ah ayaad sula dhaqantiin?
Run ahaantii way kala gedisan yihiin dadka nala soo xiriira. Wax walba waxay ku xiran tahay qofkaas waxa uu u baahan yahay. Sidan mar walbaan u sheego, wadankan qof hal qof kaliya ama gariiqaan kaliya ma sameeyo wax kasta oo maaragtay sharci ahaan ku saabsan. Qof walba wuxuu qaabilsan yahay qayb. Marka qofka nala soo xiriira annaga, haddii ay tahay waxaan aniga shaqsi ahaan Sahre ka caawin karo ama gabdhaha ila shaqeeya ka caawin karaan, waxaan u qaabilnaa qofkaas marka inuu noo yimaado ama aan taleefon ku wada hadalno ama email aan ku wada xiriirno oo aan weydiino wixii aan ka caawin karno. Mar walba waxaan isku daynaa qofkaas informationka u baahnaa ama macluumaadka u baahnaa bilaaw ilaa iyo dhammaad inaan siino, si uusan hadhooti uusan u dhihin ima aadan sheegin waxaan ama Ha, marka we do our best maaragtay inaan qofkaas aan faahfaahin fiican siino si uu go-aan asagoo maaragtay informationkii oo dhan haysta uu go-aan fiican ka gaaro.
Maanan ogeyn. Waayahay, daawadayaasha oo badan sida lii sheegayo, run ahaantii inaan jecelahay qadadka inaanu fursad siino, su-aaluhuna ay badan yihiin, ayaan jecelahay qadka ugu horreeya caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena inaan u gudubno. Aynu daawadayaashan ka codsanayno inay ka fogaadaan internetka iyo TV-ga ay barnaamij ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno haddii ay beedno. Daawadaha ugu horreeya ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanayaan jecelahay bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasna run ahaantii qadku wuu ka go-ay. Daawadayaasha oo badan aan jecelahay su-aalaha Saare inoogu helay in aan qaybta hoose aad ka arki kartiin sida naloo sheegay xagga taleefanada lagala xiriirayay shirkadda ama garyaqaanada Levins inta barnaamijka loo guda jiro. Haddii berito ama maalmaha shaqadan aad waci kartiin laga soo bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ee waqtiga UK ama waqtiga waddankan. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaa joogaa dalka UK.
Waxaad joogtaa waddanka UK. Run ahaantii codkaagana u moodid stuudiyaha labaad inaan aad looga maqlin. Waxaad tiri magacaaga?
Waa Daahir Xuseen.
Daahir Xuseen, xaggee joogtaa?
Waxaa joogaa UK, Leicester.
Waayahay, Daahir Xuseen oo jooga magaalada Leicester ee waddankan UK. Daahir, waa la socotaan filaya horudhacii, khaasatan qaybtii ay Sahray nagala qayb qaadanaysa barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes, 12 bilood inay caawa u tahay amasaba sanad guuradiisii la gaaray, oo aan jecelahay wixii fariin iyo fikir ah ee aad weydiin lahayd ama aad kula talin lahayd ama xagga adeegyada bulshada ay sameeyaan ku wajahan in aad nala wadaagi kartid, Daahir.
Adaa caawisiin, Ilaahay kharaysiiyo.
Adigaa mudan. Caawa maxaad jeceshahay inaad garyaqaanada fikir iyo tusaalo iyo talo aad jeceshahay inaad ku darsatid?
Maanta anigoo su-aal oo ani oo khaas igu ahaa rabaa inaan weydiiyo. Waxaa waaye naagteeda Waxay degan tahay dalka Finland.
Xaaskaaga ayaa waxay degan tahay waddanka Finland?
Sax, ha, waxayna wadataa baasboorka yar oo travel documentka.
Oo ah waddanka Finland?
Ha.
Waan gartay.
Waxayna sidataa baasboorka oo travel documentka.
Oo Finlandeska?
Oo Finlandka, ha.
Waan fahmay.
Waayna waxaa rabaa inay wadankan ay imaato isla degno. Waxaa rabaa informationka maqaantido, fiisada iyo waxaas oo dhan maqaantido iyo si inta u imaato wadankan.
Waan gartay.
Anina waxaa wataa baasboorka oo Hollandeeska.
Waa gartay, adoo Leicester jooga?
Ha.
Waan fahmay.
Waana wadankan waana ka shaqeeyaa. Waxaa rabaa informationka fiisada, nooca fiisada maqaantida laga rabo iyo shuruucada maqaantida wadankan saa lagu keensado, intaas oo informationka uu baahanayo.
Waayahay, garyaqaanada aan jeclaa fursad inoo siino, inkastoo caawa ay su-aaluhu kala gedisan yihiin, laakiin sidaa tiri su-aashaan ay tahay mid si qaasa adiga kuu saameynayso. Waxaan jeclahay garyaqaanada haddii ay u baahato su-aalo inay ku weydiiso inaad qadka ku jirtid, Sahra.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Daahir. Dabcan su-aashan again waxay ku saabsan tahay immigration ama socdaalka bay ku saabsan tahay. Haddii xaaskaada aysan baasboorka weyn aysan haysan, travel document haysato, adigana halkan aad degan tahay, aad ka shaqaysatid, sharcina aad ku leedahay, ama settlement ha ahaado ama kii Britishka ha ahaado, xaq baad u leedahay inaad application aad u samayso ama aad u codsato inay halkan kugu soo birto ay kugula noolaato. Waxaa kaliya lagugu xujeynayaa waxay tahay adiga wadankan inaadan culays aadan ku ahaan, aad shaqaysato, guri aad haysato. Marka insha Allah wixii kaleeto oo maaragta adiga ku qaasisa, Daahir, nambarka qoro, nala soo xiriir insha Allah.
Daahir Xuseen oo jooga magaalada Leicester, waddankan UK, aad iyo aad buu mahadsan yahay Daahir. War kusaabsan run ahaantii daawadayaashuna ay badan yihiin, su-aaluhuna ay badan yihiin, maadaama ay tahay 12 bilood tan iyo markii garyaqaanad Sahra ee barnaamijkeena garyaqaanada Levenes ay nagu soo biirtay. Ayaanu jecelnahay xaggii su-aalaha intaanan u weecan inaan daawadaha xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Walaal, magacayga waa Safiya Nuux Maxamed, waxaan joogaa London.
Safiya oo joogta magaalada London. Safiya, waan filaya guud ahaan barnaamijkeena inaan la socoto caawa.
Haa walaal, si fiican.
12 bilood oo garyaqaanadu inala joogtay, maxaa talo iyo tusaale iyo fikir iyo aragti ood jecesha inaad la wadaagtid?
Wallaahi aaday u fiican yihiin garyaqaanada Levenes. Anigana su-aalaan wata caawo aada ii qusaysa aniga.
Waayahay, run ahaantii su-aashaada aan jecelnahay inaan soo dhaweyno, horugal.
Haa walaal, ani wadankan waxaa imid 2011 26 Agosto. Waxaan ahay xaamilo, 4 beri kadib waa dhalay, gabaraan dhalay, hooyadii ay keentay. Waxaan ku imaaday family reunion.
Waxaadna ka timid?
Baasaboor aan u dalbaday, baasaboorkii way ii diideen. Waxayna haysataa dhalashadii oo birth certificate ay haysataa. Marka sidee aan ugu dalbi karaa baasaboor? Waxayna igu dhaheen ilaa aad ka gaartid adiga Britishka idan 2016ka qaadanaya baasaboorka weyn. Marka sidee aan gabadhayda mar sometimes inaan wataa rabaa, sidee ugu heli karaa baasaboor?
Waayahay, run ahaantii su-aashaada dhinacyo badan bay taabanaysaa, run ahaantiina u moodid inaysan ka maqneen qaybaha socdaalka oo ay daawadayaashu alaaba u badan yihiin. Sahra.
Maasha Allah, Safiya, Ilaahay ku daysto babygaada. Waxay tahay dabcan adiga yani waxaad i weydiisaa su-aasha kaliya oo aan ka ilaabay inaan feedback aan ku daro baad i weydiisa, maasha Allah. Waxay tahay Safiya, haddii labada waalid midkood uusan British nationality haysan ama uu dhalashada wadankan haysan ama uu settlement wax loo yaqaan ama indefinite leave to remain uusan haysan, marka cunuga uu dhalanayo, cunugaas maaragtaa uma lahan xaq automatically inuu British citizen u noqdo isagoo xataa wadankan ku dhashay. Marka waxay noqonaysaa haddii adigii masaabihii labadiinaba ama indefinite leave aadan haysan ama baasaboorka aadan haysan, in maaragtay cunugii uu maray adiga tidii aad marayso ahaa naturalizationkii, yani processkii adiga aad marayso u mar bay noqonaysaa. Waxaad samayn kartaa marka adiga aad codsanaysid baad ku lifaaqi kartaa. Marka insha Allah, Safiya, adigana haddii Eebe idmo, numberka qoro haddii aad u baahan tahay. Maaragtaa dad badan baa waxay samaystaan codsigii ama applicationka bay samaystaan ayagoo aan sharuudihii buuxin karin. Dadkas waxaa noqonaysaa marka in lacagta oo feega ah ama uu qaata ay qaataan waxda socdaalka ay ka khasaarto. Kalama jecla ayaga. Marka haddii hal wax kaa maqan yihiin ama laba ay kaa maqan tahay, mar walba lacagta way kaa dhimatay. Marka Safiya, waxaan ku dhihi lahaa numberka qoro insha Allah, wixii faahfaahin saaid ood u baahan tahay nala soo xiriir.
Ayaba aada umahadsan tahay. Aniga waa u dalbay baasaboorkayga camal, wayna igu soo celiyeen, lacagtina waa iga gubatayba.
Waltaan kuu sheegayba, haddii wax kaa qaldan yihiin lacagta mar walba way kaa gubanaysaa. Sidaas darteed baan mar walba aniga waxaan dadka kula taliyaa, waxaa kuu fudud inaad la baxdid lacagta gariiqaanka si uu kaaga fiiriyo in waxaad codsanaysa ay tahay waxaad xaq u leedahay ama aysan u lahayn. Waxa ka badan lacagta labada qof ay baasboorka ku codsanayaan indefinite leave to remain, waxaan filayaa waa 800 iyo wax la jiro aan cunuga lacagtiisii.
Waayahay, Safiya oo joogta magaalada London, Ilaahay u fuday amuuraha. Aad bay umahadsan tahay Safiya, waan ku salaamaynaa, aad baad nagu mahadsan tahay su-aashaadii ku wajahneed barnaamijka. Daawadayaasha oo badan, daawadaha ugu dambeeya qaybteena hore ee qadadka taleefanada ayaan jeclahay, iyadoo daawadaha aan jecelnahay daawadayaashana fursad inaynu siino qaybaheena dambe. Qaybtan ugu horeysa iyo daawadaha ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Haa walaalo.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
London aan joogaa, Canabna Canab Ismaana waa leedhahaa.
Waayahay Canabay, kusoo dhawo barnaamijka. Si toos ayay daawadayaashu ku maqlayaan oo ay u sugayaan su-aashaada amase taliyo tusaale wixii ku wajahan kadib 12 bilood oo garyaqaanad Sahra ay barnaamijka garyaqaanada Levenes ayna la joogtay.
Haa walaalo, waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaan wataa aniga basaboor oo maxay ahayto Maraykan ah.
Waan fahmay.
Halkaana waxaan ka qaatay indefinite-ka laiga siiyey halkaan sharciga oo qaxootiga oo Ingiriiska.
Waan fahmay.
Marka waxaan rabaa inaan hooyaday keeno wadankan, mana shaqeeyo, canug yar baan haystaa, ma shaqeeyo.
Waan fahmay.
Ma keeni karaa marka hooyaday oo kale walaalo? Ii weydiiyey looyarada.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Canab oo joogta London, ahna daawadaha ugu dambeeya qeybteena hore ee su-aalaha ee daawadayaasha qadadka taleefanada niraahda ayaan jecelahay inaan Sahra u gudbo. Canabay, sii daawo barnaamijka si jawaabta oo waafiya aad u daawatid adiga oo aad u mahadsan. Sahra.
Waad mahadsan tahay Canab. Dabcan su-aasha aad weydiinaysa waa su-aashii aan hore uga hadlay bilaawgii barnaamijka caawa. Sidaan kuu sheegay, haddii aad indefinite leave to remain aad haysatid, indefinite leave to remain waxaa la yihahdaa ma aha sharciga qaxootiga, waa sharciga wadankan inaad si buuxda u deganaan karto intii noloshaada ka dhiman haddii aad rabto. Marka haddii aad kaas aad haysato walaala, waad codsan kartaa, application waad u sameyn kartaa hooyadaha inay timaado, laakiin sharciga wadankan kalama jecla tan ah caruur baan haystaa iyo kan baan ahaa, kan baan ahaa, kalama jecla. Sharciga dadku way wada siman yihiin. Haddii aadan maarata wax disability aysan jirin, pensionerna aadan ahayn, waa inaad bixisaa sharuudaha qabanaya qof kasta oo wadankan degan oo raba qof inuu keeno, taas oo ah waa inaad shaqana aad haysatid, gurina aad haysatid oo aadan culays adiga, yani adiga waabaad joogtaa, qofka aad keenaysa is culays inuu ku noqonaynin wadankan. Markaan ku leeyahay culays aysan ku noqonaynin wadankan, waxaa laga yaaba waxaan ka wadaa taxpayerka oo maaragtaa Oo aad awoodin qofkaas noloshiisa inaad kafaalo qaado.
Canshuuraha dhiiba. Waayahay, aad si aad u mahadsan tahay daawada Canab oo joogta magaalada London. Daawadayaasha oo badan waxaanu jecelnahay intaas inaynu ku hakino qadadka taleefanada oonu dib ugu soo laaban doona haddii beedna qaybaha dambe ee barnaamijkeena. Run ahaantiina su-aalihii aynu u haynay kadib 12 bilood, Sahra, waxaa badan aynu jecelnahay inaynu weydiinay. Marka la barbar dhigo Soomaalida oo ku nool wadankan UK oo ah wadan qoomiyado kala gedisan ay ku nool yihiin, khaasatan marka loo fiiriyo xagga magdhowda, ma yihiin waa dadka Soomaalida ahe dad iyagu adag oo ah weliba markay noqoto in lagu gorgortamo magacyadooda?
Run ahaantii waxay tahay waa su-aal wanaagsan waxa aad weydiinaysa. Sida aad ii sheegtay, marka qofka lagu gorgortamaya dacwadiisa, waxay tahay dacwada waxay ku xiran tahay mar walba dhakhtarka waxa uu soo dhaho. Run ahaantii waxaa jirta dhibaatooyin dadka, yacni kuma xirna qofka shaqsinimadii wadanka uu ka yimid, dadku waa isku wada mid badanaa, laakiin Soomaalida mararka qaarkood waxa aysan fahansaneyn waxay tahay gorgortanka kayska qiimihiisa mar walba waxaa lagu qiyaasaa dhakhtarka lagu dirayo ama gariiqaankaada uu ku dirayo waxa uu soo leeyahay. Dhakhtarka marka uu maaragta uu ku baaro, waxa uu arkayaa dabcan recordkaadii ama medical recordkii laga keenay GP-gaadii ama isbitaalkii laga keenay. Marka kasoo qaad dad baa waxay jirtaa dhakhtarkii bay u tagayaan, waxay leeyihiin maaragta dhabarkaa wax ka gaareen, shil bay galeen, dhabarkaa wax ka gaareen. Dhakhtarka marka markuu arko GP-gii recordkii laga soo qaado, waxaa ugu taala ilaa 1996 ilaa inta qofkan mar walba GP-gu inuu ka daba noqdo, uu dhabarka ay xanuunaya ma shaqayn karo, dhabarka ay xanuunaya saxiix ma aadi karo, waxaasoo dhan. Marka dhakhtarka marka waxay u badan tahay inuu dhaho qofkan 1996 ilaa iyo hadda dhabar xanuun buu qabay, taasna shaqo kuma lahan shilka uu galay 2014-ka. Ma fahantahay? Marka sidaas darteed uu dhaho xanuunka haya 30% waxa keena shilka uu kale, 70% waxa keena cudur uu hore u qabay. Qofkaas marka waxaa laga yaabaa inuu intuu ku yimaado uu kugu yiraahdo maya, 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 taasi waa been, dhabarka waxba kama qabin, waxaan diidayay inaan saxiix tago oo kale baan diidayay, ama waxaan diidayay kuwa ceertan igu qasbaan shaqo oo kaleeto. Yacni dhibaatada jirta waxay tahay mar haddii waxyaabahaas ay ku galaan systemkii waddankan ku galaan, way adag tahay si ay uga soo baxaan. Tan labaad waxay tahay waxaa dhacda marka dararka qaarkood ay tagaan, shil yar bay galayaan oo wax badan khasaare badan uusan gaarigaas soo gaarin, waxay ka sheeganayaan Soomaalida badanaa dad qaarkood waxay dhahaan meel kastaba ay xanuunaysaa. Way dhib badan tahay sida loo qiyaasa meel kastaba ay xanuunaysaa. Yacni sharciga ma fahmayo meel kastaba ay xanuunaysaa, waa inaad sheegtaa exactly meesha ku xanuunaysa, waa inaad sheegtaa. Dhib bay ku tahay inay sheegaan. Marka waxyaabo badan baa jira oo dhibaato keenaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu soo dhaho Qofkan waxa uu sheegayo iyo shilka dhacay labadaba isma lahan. Macquul maaha inuu madaxa xanuunayo isagoo lugta wax ka gaartay oo kaleeto, oo iskuma xirno inuu dhaho. Marka waxyaaba badan baa jira. Marka dabcan waxay tahay markii la gorgortamayo, dadku waxay rabaan in la gorgortamo, dhaqsi loo gorgortamo, lacag badanna ay helaan. Aan saddexdaas isma raacda mar walba.
Adkaanaysaa.
Isma raacdo, ha.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra. Run ahaantiin awoodi su-aaluhu inay badan yihiin, aynu weydiino su-aal run ahaantii in badan oo daawadayaasha ka mid ah ay alaaba isweydiiyaan ama laga yaaba inay isweydiin karaanba. Mawduucyo kala gedisan baa nagala qayb qaadatay ilaa iyo sanadkii tagay, ha noqoto qaybta socdaalka, qaybta magdhowga, qaybta dhaawacyada, qaybaha kala gedisan ee iyo mawduucyada kala duwan aanu kusoo qaadana barnaamijka. Ma tahay qof isagu qabta ama ku lug leh hawl kasta?
Qof oo, sorry?
Ku lug leh ama qabta howlaha kala gedisan ee hawl kasta markaad samayso.
Well, no, dabcan maya. Waxay tahay waan jeclaan lahaa wax walba inaan dhaho wax walba waan aqaanaa oo waan samayn karaa, laakiin lama ogola taas. Waxay tahay qaybtaad ku takhasustay ama qaybta aad qaabilsan tahay kaliya. Yani dabcan waxyaabo kale waad soo ogaan kartaa, oo marka systemka mar haddaad fahamsan tahay aad bay u fududahay inaad wax walba aad soo ogaato. Laakiin waxay tahay mararka qaarkood waxay tahay anaga shakhsi ahaan waxaynu haynaa ilaa 400, 500 oo case baynu haynaa. Marka haddii aan dhaho waaxda socdaalka baan ku darsanaya ama crime baan ku darsanaya, ma wada awoodi karayo dadka clientiga ah inaan shaqo fiican aan u qabto. Okay, so marka mararka qaarkood ma fiicna inaad maaragta wax tabartaada ahayn aad qaadatid. Sidoo kale waxay tahay sharciga aad buu u kala baxbaxaa, gariiqaanadu way badan yihiin. Waxaa jira kuwa qaabilsan crimeka, waxaa jira kuwa qaabilsan socdaalka, waxaa jira kuwa qaabilsan familka iyo furitaanka iyo caruurta la isku haysto. Way aad bay u kala duwan yihiin. Marka dadka badanaa markay i yimaadeen ama soomaalinimo ay igu yimaadeen oo kaleeto, dadka i yimaada Soomaali baa u badan. Waxaan isku dayaa marka qof ku habboon si uu helo talo ku habboon in aan ku hagaajiyo, because qofkaas wuxuu istaahilaa talatan ugu fiican inuu helo. Ha noqoto qof lacagtiisa la baxaya, ha noqoto qof oo lagu sameynayo howlaha lacag la-aanta lagu sameeyo kaleeto, ha noqoto qof legal aid xaq u leh oo crime ay tahay oo kaleeto. Marka howluhu aad bay u kala badan yihiin. Waan jeclaan lahaa qof walba su-aashiisa inaan ka jawaabo, laakiin mararka qaarkood macquul ma ahan
inaad ka wada jawaabto. Waayahay, aad si aad ba umahadsan tahay Sahray. Run ahaantii daawadayaashuna qadadkay buuxaan aanu jecelnaha fursad inaan wada siino daawadaha xiga ee nasiibku yeesho barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaato. Ayaan jeclahay bal markaana inaanu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga Safiya, Birmingham aan joogaa.
Waayahay Safiya, soo dhawow. Waan filayaa Safiyooyinka caawa inay badan yihiin. Safiya kale oo London joogta ayaa kaa horeysay. Sidee lagu yahay Birmingham, Safiya?
Alxamdulilah, walaalo.
Waa 12 bilood tan iyo markii Saare ay nagu soo biirtay. Maxaad kula talin lahayd kahor intaada su-aashaada u gudbin, khaasatan howlaha kala gedisan iyo adeegyada bulshada ay u hayaan garyaqaanada Levins oo iminka ay Saare nala joogto ama barnaamijyada aynu la sameynayna ay gaarto 12 bilood?
Maasha Allah, waan u hambalyanayaa gabadha iyo maasha Allah garyaqaaninta dhammaantood. Su-aalaan qaba, walaalo.
Waayahay Safiya, soo dhawow.
Walaal, waxaan joogaa waddanka 5 sano.
Waddankan UK?
Yeah.
Waan fahmay.
Indefinite leave remaining aan ku cariya family aan ku imaaday.
Waan fahmay.
Fiisadii marka fiisadeeda waxaa ku qoran indefinite leave remaining ama saasaa ku qoran.
Waan gartay.
Baasboor aan dalba, baasboorka indefinite aan hadda calaa xaal haystaa, indefinite wuu iga dhici rabaa.
Waan gartay. Sanadkii u dhacaya, adoo raalliya?
Sanadkaa wuu iga dhici rabaa June.
Bisha lixaad ee sanadkan?
Haa.
Waan fahmay.
Marka maxaan samayn karaa in sharciyan oo maxaa lahaa life in the UK waxa la dhahayana waa jiraan.
Waayahay, garyaqaanadu laga yaabay su-aal inay ku weydiiso Safiya oo joogta Birmingham. Qadkiina ugu jir Safiya, haddii garyaqaanadu ay baahato su-aal inay ku weydiiso si ay kuu weydiiso Sahra.
Safiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maarata su-aasha xoogaa yar iyo ma cadda. Ma waxaad leedahay 5 sano baan joogaa, indefinite leave to remain baan haystaa, mase waxay tahay dadka legacyga wax la yiraahdo ku jira?
Safiya.
Documentiyaan haystaa.
Kusoo celi, intaas maynan maqlin, adoo raalliya, codkaagaa naga yara go'naa. Safiya, kusoo celi su-aasha lagu weydiiyo, waa fahamtaan filaya.
Haa, travel documentiyaan haystaa, ma haysti waxay gabadha kala sheegayso.
Travel document baad haysataa?
Haa.
Marka su-aashaada ma waxay tahay waxaad rabtaa inaad ogaato sida indefinite leave ku qaadan lahayd mase?
Maya, Britishkiyaan rabaa inaan waqtigiisiyaan gaara, soo maahan waqtigii Britishka, marka inaan xareeyaan rabaa. Indefinitekiina life in UK-na weli kuma aanan baasin. Hadduu iga dhaca maxaan sameyn karaa kan?
Waxay ku xiran tahay, walaala, sharciga aad haysato nooca uu yahay. Haddii aad maarata 5 years aad haysatay indefinite leave.
Uusan ahayn, waxaad u baahan tahay indefinite leaveka inaad qaadato marka horeto oo aad hal sano aad haysato, kadib aad baasaboorka codsato. Marka insha Allah haddii aad awoodo numberka aad qoran karto, waxaa laga yaabaa dadka sharciyada ay haystaan aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, inaan su-aal kaa weydiino haddii aad nad soo wici karto insha Allah.
Waayahay, Safiya oo joogta magaalada Birmingham, waynu ku salaamaynaa Safiya, aad iyo aad baad u mahadsantaha. Run ahaantiina ay su-aaluhu kala gedisan yihiin, bal markaana qadadkoo badan su-aaluhuna ay noogu dhiman yihiin, aan qadka xiga intaanan u gudbin aan weydiino. 12 bilood oo aad barnaamijka garyaqaanada Levenes aadna la sameynaysa, taleefano badan baa kusoo waca, ama ha ahaato barnaamijyada ama ha ahaato markaa shaqadii joogtay. Maxaa kuugu yaa badnaa, sheekadii kuugu yaa badneed oo aad jecesha inaad nala wadaagto?
Maxamed Saciidow, dabcan waxay tahay waxyaabo aada u kala duwan baynu maqalnaa. Waxaa xusid mudan mar walba in maaragtay dadka markayna soo wacan waxyaabaha ay noo sheegaan, siiba haddii qofka uu noqdo qof aan maaragtay aan u howlgalno ama aan u qabno inay confidential yihiin, yacni aysan ahayn waxyaabaha aan ku celcelin karno. Marka Wax confidential yani qofka waxa uu ku sheega aadan ka celin karin, yani dabcan haddii ay tahay qofka wuxuuna weydiinayo wax saameynaya dad badan ama dad aada u badan ay problemkaas oo kale mar walba ay kasoo cabanayaan, waynu ka hadalnaa mawduuca si guud baynu uga hadalnaa, ma aha si gaar ahaaneed oo qofkii la tilmaami karo oo wax la sameyn karo.
Si wanaagsan. Si qarsoodi.
Marka waxyaaba aada u kala duwan, wax aanu maqlin ma jirto run ahaantii. Maaragta markaad meelahaas oo kale aad ka shaqeyso, wax walba waad maqlaysaa oo dadkii markay ku yimaadeen ya. Laakiin tan iigu yaabka badan mararka qaarkood waxay tahay qofka marka uu ku yimaado ama dadka ay ku yimaadaan ama ay ku soo wacaan, waxay kaa filayaan inaad tala ka siiso wax kasta, laakiin waxyaabaha qaarkood tale kama siin kartid, because tala bixintaas waxay ku leeyihiin, "Aniga adiga Soomaali baynu isla nahay, ii sheeg maxaan sameeyaa." Laakiin sheegidda maxay sameeyaan baa waxay tahay sharci jabin, fahansan tahay. Soo marka way dhib badan tahay qofka inaad ku tiraahdo maaragtay waxaad sameyn lahayd adigaa taqaana, ka samee, but aniga kuma sheegi karo waxa samee. Ama dadka inay kula soo xiriiraan ay ku dhahaan waxaas waxaas ma haysto, sharci ahaan uma haysto, laakiin intee laga heli karaa oo laga samaysan karaa? Yani way dhib badan tahay qofkaas oo kale xal inaad u fidiso. Waxaa laga yaabaa qofkii marar qaarkood inuu kugu xanaaqo uu ku yiraahdo, "Aniga kumaan dhihin maaragta 12 meelood iyo wax kale ii sheeg, waxaan ku weydiiyey su-aal simple ah, iga jawaab." Waan ka xunnahay, su-aalaha qaarkood simply kamaana jawaabi karno, sababto ah waxay tahay hawsha aynu qabano waxay ku xiran tahay wax sharciyada ku saabsan, talada aynu bixinayno waa wax sharciyada ku saabsan. Marka waa inaynu ka shaqeynaa afartaas derbi dhexdooda, waa inaynu ka shaqeynaa oo banaankooda kamaynu bixi karno.
Waayahay, su-aashaan laga yaaba dawadaal fara badan inay isweydiinayaan, khaasatan dadka marka inii yimaada. Ma waxa u badan hooyooyin, ma waxa u badan dadka waaweyn, ma waxa u badan aabaha Soomaaliyeed, ma waxa u badan dhalinyarada, dadka idinka markaa macaamiisha ah amase yimaada goobta shaqada ama la soo xiriira?
Aad iyo aad bay isugu qasan yihiin.
Waan gartay.
Waagii horeeto waxaa u badnaan jiray hooyooyinka Soomaaliyeed wax nala soo xiriira oo maaragtay ama waxyaha socdaalka wax ku saabsan lahaa ama shilal soo gala ama caruurtooda dhibaata ay haysato. Qaybta oo crimeka ama nabad sugidda waxa u badan hooyooyin Soomaaliyeed oo wiilashoodu ay xiran yihiin baa u badan wax nala soo xiriira run ahaantii. Mujtamaca Soomaalida aabayaasha iyo faragelintooda aad iyo aad bay u yar tahay markay ku saabsan tahay familka oo kaleeto ama qoyskii arrimaha quseeya oo kale. Badanaa waxa u badan hooyo waxaa inta ku cararaysa, xagga ku cararaysa, isku dayaysa reerkii inay caawiso. Laakiin waayahan dambe waxaa aad u badan aabayaasha ama ragga Soomaalida nala soo xiriirayaan. Waxyaabaha nagala soo xiriirayaan waxaa ka mid ah shilalka ay ku galaan goobaha shaqada oo kale. Waxaa kale oo ka mid ah iyadoo rag badan oo Soomaaliyeed ay yihiin dadka basaska wada ama taksiyada wada oo kaleeto, oo laga yaabo iyagoo taxi wadaan qof uu soo weeraro oo kaleeto, ama asagoo gaarigii wada qof uu ceego ku dhego oo kaleeto. Way dhacdaa taas oo maaragta dacwad rabaan inay sameeyaan. Laakiin waxa kale oo aad u badan dadka dhalinyarada ah oo nala soo xiriira, mararka qaarkood nala soo xiriira iyagoo leh maaragtay hooyo aniga ama aabiyo aniga waxaan baynu isku haysanaa, dembigan baan galay ama waxaan baan galay, laakiin ima fahansana. So mararka qaarkood waxaynu isku daynaa xataa reerkii inaynu heshiisiino ama aan la fariisano si ay isku fahmaan, sababtoo ah dhibaatada ka jirto waxay tahay wadankan caruurtii iyo aabihii iyo hooyadii oo mararka qaarkood aan isfahmaynin ayaga dhexdooda ah, oo hooyadii ama aabihii caruurtooda ay ku leeyihiin, "Kuma rumaysnin waxaad aad ii sheegayso, warqadan been baad ka sheegaysaa, sidaad igu aqrin lahayd." Oo mararka qaarkood aanu soo gudagalno si aan ugu sharaxno oon dhahno, "Maya, saan maahan ama waa saan," ama qofkii dhalinyarada ah inuu ku dhahno, "Waa inaad hooyo aaba runtaad u sheegtaa, because ma ahan xaq inay walwalaan 24 saacadood." Marka waxyaaba way isku qasan yihiin run ahaantii kaysaska soo mara.
Waayahay, marxaladaha oo kala gedisan iyo weliba xaaladahu kala gedisan, ayna dacwooyinku kala duwan yihiin, su-aalo kala gedisan oo inoo soo socdana ay jiraan. Qadka xiga ee nasiibku yeeshay caawa barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato ayaan jeclahay, bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Magacayga Safiya, London aan joogaa.
Magacaagu waa?
Safiya.
Waa yahay, Safiyooyinka caawa soo wada dhawaada. Safiyo kale oo reer Londona waa ay kaa horeysay, Safiyo kale oo reer Birminghamna waa ay kaa horeysay. Safiya, soo dhow marka koowaad.
Waa soo dhawaha, walaalkay.
Marka xiga waxaan jeclahay in aad, haddii laga yaabay, aad ka mid ahay daawadayaasha barnaamijka ku xirnaa, inay tahay caawa garyaqaanad Sahra oo istuudiyaha koowaad alaaba habeen waliba uu Isniina saacadahan oo kale barnaamijka nagala qayb qaadata, inay tahay 12 bilood ama sanad guuradii koowaad ee ay barnaamijkan inala daadihinayso ama ay inala wadaba. Maxaa tala iyo tusaale iyo fikir iyo fariina oo aad jeceshahay iyo weliba aragti ee aad la wadaagaysaa?
Waa u faleyna horta gabadha Soomaaliyeed yaqaanada Allahan leeyahay, waan u hambalyeynaya marka horeyso.
Adigaa mudan. Maxaa fikir oo khaasatan qaybta aragtiyada waad jeclaan lahayd in garyaqaanada Levenes barnaamijkan ee TV-ga ka baxa in lagu soo saa'idiyo, ama aad isdhihi lahayd dhinacyadaas xoogga hala saaro?
Wallaahi wax hadda gooniyoon hadda dhihi karo ma lahan, laakiin maasha Allah, waan u hambalyeynayaa.
Waayahay, su-aal ma wadaa caawa marka aad jeceshahay inaad garyaqaanada weydiisid?
Hadda waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Soo dhawow, Safiya.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo garyaqaanada, gabar yar oo walaashay dhashay ayaan haystaa.
Gabar yar?
Oo walaashay dhashay ayaan haystaa.
Adoo raalliya, da'deeda?
Waa 13 years.
13 sano ayay jirtaa.
Iyo 14 sano ku socotaa.
Waa yahay.
Marka walaalo badan waa haysataa, waa qab walaalo la dhashay, aabaheed iyo hooyadeed, familkeeda way jiraan Soomaaliya.
Waa fahmay.
Marka macnaha dacwo ma loo dacwoon kara, ma u dacwoon kartaa? Waana British ayada oo hadda sharciga haysataa waa British.
Waa fahmay.
Marka su-aashaas ayaan
Qoyskii marka hooyadii iyo walaalihii iyo aabaheed iyo dadkii oo dalka jira ma ay u dacwey kartaa leedahay?
Ha, intaasaan weydii lahay lawyer.
Waayahay Safiya, waxaan jeclaan lahaa su-aashaadu inay caddahay oo aad barnaamijka sii daawatid. Laga yaabe garyaqaanadu inay su-aalo ku weydiiso. Wax su-aalaha jecesha inaa weydiiso?
Safiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashaad weydiinaysa again waa su-aal aan ka wada hadalnay barnaamijka bilaawgiisa. Haddii maaragtay gabadha aad habaryartaad u tahay ama eedadaad u tahay aad haysato, sharcigeedu uu ahaan lahaa sharciga qaxootiga, waxay xaq u lahaan lahayd in waalidkeed wadankan loo keeno oo waxa la yirahdo qoyska laisku keeno ama family reunionka lagu keeno. Nasiib darar, haddii ay haysato British citizen ama sharciga wadankan oo buuxa ay qaadatay, waxay noqonaysaa, Safiya, adiga inaad shaqaysid, sidaas darteed maaragtay loogu dacwooda. Laakiin waxaa ku qabanaya xujooyinka dadka dhan qabta baa ku qabanaya, oo ah guri iyo shaqo inaad haysatid. Haddii aad British citizen tahayna, shaqadaada ugu yaraan aad qaadatid 18,600 oo baan. Iyada kaligeed wax ma dalban karta hadda maadaama ay yar tahay. Waxay noqonaysaa inay sugto inta ay ka weynaato, ay sharci yacni ay shaqo ka hesho oo kale ama waxbarashadeeda ka dhamaysato.
Waayahay, Safiya oo joogta magaalada London, ahna daawadihii saddexaad ee magaceeda la yirahdo Safiya ee barnaamijka kala qayb qaadata caawa. Daawadayaasha oo badan intaan gudbin, su-aaluhuna way kala gedisan yihiin. Aan dib ugu soo laabta 12 bilood oo barnaamijka garyaqaanada Levenes, khaasatan ay Sahra garyaqaanad Sahra stuudiyaha koowaad nala joogta ee nagala qayb qaadanaysay stuudiyaha. Khaasatan markaa timid, marka laga soo tago shaqada, maxaa kuuga yaab badnaa?
Su-aalahaaga igu yaab badan dabcan. Maaragtay waa inaan kaaga mahad celiyaa dabcan. Waad nagu caawisaa inaad maaragta noo sheegtid waxyaabaha ay tahay inaynu ka hadalno iyo adigoo mar walba af Soomaaligana saxaya. Marka dabcan stuudiyaha waxay tahay waxaynu noqonay hadda family baynu noqonay oo dadka dhan waynu iswada baranay, alxamdulilah. So marka yaa.
Waayahay, run ahaantii aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan jeclaan lahaa qaybaha dambe haddii abeedmo inaynu u gudbino markay timaado mahadcelinta iyo ammaanta oo aynu qaybaha dambe aynu dib ugu dhigano. Waayahay, daawadayaasha oo badan qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa inuu nagala qayb qaato, khaasatan garyaqaanada Levenes, barnaamijka Sahra ay nagala qayb qaadato uu 12 bilood ama sanad guuradiisii koowaada. Haddii fikir, aragti ama ra'yi gooniya ama fariin ku wajahan garyaqaanada, siday wax u sameeyaan, adeegyadooda iyo weliba qaybaha kala gedisan waxyaabaha ay qabtaan aad jeceshahay inay wax ka bedelaan oo aad jeceshahay inaad la wadaagtid, waynu soo dhaweynaynaa. Daawadaha xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeenana aan bal markaana u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam walaal, waa ku salaamaya. Halo.
Waan kaa qaadana walaal, adoo raalliya, fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Sahro Cali, waxaan joogaa Leeds. Waa ku salaamayaa adiga iyo Sahro.
Waan kaa qaadnay Sahra oo joogta Leeds. Sahra, ay soo dhawow. Waxaan filaya haddaanan qaldan inayna ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka garyaqaanada Levenes.
Aad iyo aad, waa marka igu horeyso aan daawado.
Waayahay, maadaama ka mid ahayd, aadna tiri markii kuugu horreysay aad daawatay, maxaa is leedahay barnaamijkan garyaqaanada Levenes, inkastoo caawa ay tahay markii kuugu horreysay sidaa sheegta aad daawatid, inaad jeclaan lahayd in lagu soo daro inta aad daawanayso oo keliya?
Walaal, su-aasha aan qabo waxay tahay, hello?
Waayo, hore u gal su-aashaada, waxaa u moodaa inaadan maqlin.
Walaal, waxaa imid 2009 bishii June.
Waa fahmay.
Waxaan ahaa asylum seeker. Waxay siiyeen 2013 kacan. Hello?
Si fiican aan kula soconnaa, Sahra, adoo raalli hore usii soco.
Ha walaal, marka maadaama aan 2014ka aan galayo shanta sano, haddana waxaa haystaa shantii sano oo refugeega, marka ma dalban karaa indefinite remain? Taas ayaan rabaa su-aashaas inaa aan weydiiyo walaashi.
Waayahay Sahra, qadkiina ugu jiro. Runaantii su-aashaadu ay dhinacyo badan taabanaysa, laga yaaba garyaqaanada inay su-aalo jeceshahay inay ku weydiiso Sahra.
Samiday, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka su-aasha xoogaha maan fahmin. Waxaad leedahay shantii sano qaxootiga baan haystaa. Maxay tahay marka inaad rabta aad rabto inaad dalbateed?
Hello?
Ha Sahra, waynu ku maqalnaa walaalo. Maxay tahay waxa aad rabta inaad dalbatid? 5 sano baad haysataa.
Haa walaal, waxaa haystaa shanta sano oo waxay siiyeen last yearka lasoo dhaafayay. Marka 5 sano anaa 4 years jooga ayay siiyeen, maxaa haysto sharciga shanta sano ah. Marka maadaama aan 5 years geli rabo 2 bil ka bacdi, marka ma dalban karaa indefinite-ka, maxaa haysto?
Walaalo, waxay ku xiran tahay sharciga aad haysato tuu yahay ama viisaha shanta sano ay ku saaran. Marka insha Allah waxaan kugula talin lahaa oo mar walba u fiican intaan meel walba aan isaga boodin in aad nambarka qorato, aadna soo wacdi si aan ku weydiino sharciga aad haysato nooca uu yahay.
Waa mahadsan tahay.
Waayahay, Saare Cali oo joogta magaalada Leeds ahna daawadaheena ugu dambeeyay barnaamijkeena. Run ahaantiina kusii dhownahay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa, run ahaantiina waqtigu hayo, maxaad kula tali lahayd guud ahaan 12 sano aad barnaamijka nala sameynaysay, Sahraay, guud ahaan daawadayaasha ku daawanaya, khaasatan intii qadadka u suurta gashay, intays u suurtagelin barnaamijka ku xidhan, talo, tusaale, fikir iyo fariin adigoo soo koobaya?
Waxa kaliya aan kugula talin lahaa dadka markay nala soo xiriirayaan, ha noqoto waxyaha kala duwan sharciyada ku saabsan ay rabaan inay wax ka qabsadaan, ama dacwo ha noqoto, ama magdhow iyadoo raba ha noqoto, ama iyadoo maaragtay dhibaato kasoo gaarta booliiska ama dacwad loo haysa ha noqoto, ama waaxda socdaalka ha noqoto. Waxaa mar walba wanaagsan qofka inuu kusoo tashado waxan uu sameynayo oo sharciga ku saabsan process inuu yahay ama uu yahay wax waqti qaadanaya oo dhib badan tahay mararka qaarkood in lagu yiraahdo 3 bilood bay dhamaanaysaa, 4 bilood bay dhamaanaysaa, 6 bilood bay dhamaanaysaa. Waxaa la rabaa qofka maaragta marka uu gudagalayo ama garyaqaan uu tagayo ama uu howlahaas bilaabayo inuu kusoo tashado sharciga xaquuqda badan uu adiga ku siinayo, sidoo kale inuu saynayo dadka aad dacweynaysid. Waxaa kaloo aad la rabaa inaad kusoo tashato mararka qaarkood waxyaabaha garyaqaanka uu sameynaya baa waxay tahay waxyaabo awoodiisa ka baxsan. Tusaale ahaan, hay-adaha kale uu la xiriirayo oo kaleeto baa waxay yihiin hay-ado waqti qaata oo kale. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa marka laga soo qaadaya recordkaada GP-ga badanaa wuxuu qabsadaa 35 maalmood oo ah maalmaha maaragtay shaqada ah. Marka aad bay u dhib badan tahay dadka qaarkood in laga dhaadhiciyo marka ay isbuuc walba kula soo hareeyaan, dhahayaan: "Howsheedii maxaad ka qabatay? Maxaad wax u qaban weysay? Maxaad sugaysaa?" Way dhib badan tahay. Marka waxaad mar walba aad fiican inaad niyadda ku haysid sidaad adiga xaq u leedahay buu qofka kale xaq u leeyahay. Waxyaabaha qaarkood aan codsanan inay yihiin waxyaabo hay-ado kale laga codsada oo awoodeena aysan ahayn oo aanu kari karin maanta iyo berri inaan soo gebagabayno. Mar walba waan isku daynaa qofka markuu noo yimaado inaan si xaqiiq ah ugu sheegno waxa dhaci doona iyo siday u dhici doonaan, waqtiga laga yaabo inay qaadato. Qof kasta qofka kale dacwadiisa lama mid aha. Laba qof oo isku mid ma jirto. Xataa haddii aad isku meel ka shaqaysaan ama aad isla socoteen ama adinkoo maaragta isbarbar socda uu gaari idinku dhaco, labadiina 100% isku mid maa tihiin, waad kala duwan tihiin. Marka insha Allah waxaan rabaa dadka inaan mararka qaarkood aan u sheego, dadka qaarkood waxaa ku dhaca disappointment oo waxay ku leeyihiin: "3 sano baan ku sugayaa, 2 sano baan ku sugayaa." Laakiin waxay tahay the more maaragtay dacwadu ay weyn tahay, haddii dacwadu ay weyn tahay, the more maaragtay waqtiga uu sii dheeraanayo. Waan isku dayaynaa mar walba insha Allah inaan kuu sheegno waxa aad filan doonto. Adigana waxa wanaagsan mar walba inaad isku daydo su-aashii inaad weydiiso, aad noo sheegto waxa aad rabto, sidoo kale aad ka qayb qaadato dacwadaada, maadaama aysan soconayn waxa Soomaalida u yaqaanin adigaba waxa isku tootoosi. Ma sameyn karna taas. Waxaynu ku shaqeynaa wax la yirahdo instruction ama qofka waxa uu noo sheego ama uu nagu yiraahdo sameeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadweynihii nala soo xiriiray. Mar walba sida Maxamed Saciid sheegay, insha Allah waynu soo dhaweyneynaa ra'yigaada, fikradaada, meeshaynu ka qaldannaha dabcan iyo meeshaynu ka saxsannaha inaad noo sheegteed.
Waayahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. 12 bilood kadib sanad guuradii koowaad tan iyo markii ay nagu soo biirtay barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes, aad iyo aad bay guud ahaan bahda barnaamijka ugu mahad celinayaan Sahra, run ahaantiina muujisay akhlaaq wanaagkii weliba xushmad gaara oo ku wajahan bahda barnaamijka. Wax badanna aynu ka baranay run ahaantii sharciyada kala gedisan ee waddankan UK oo aynu si guud iyo si gaar ahaaneed aynu kaga mahad celinayno ayada iyo bahdeedaba. Way mahadsan tahay Saara. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa oo aynu sidoo kale kaga mahad celinayno farsamo yaqaanada sida hagar la'aaneed alaaba qeybihii kala duwanaa iyo weliba caawa khaasatan barnaamijka iyaguna inoo farsameeyey waa Cabdixakiin Alfagi iyo weliba Maxamed Cabduqaadir Biibacay stuudiyaha kuwaad fadhiya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sahra Axmed way mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa sidoo kale la fadhiya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Garyaqaanada Levenes, meel walba aad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.